Waxaan rabaa marka kilibkan ama hadalkan inaan madaxda garoonka xusuusiyo, madaxda hay-adaha amniga garoonka xusuusiyo, madaxda caafimaadka iyo shaqaalahooda iyo dhaqaatiirtooda garoonka aan xusuusiyo. Ugu horeyn, inay wax ka bedelaan qaab dhaqameedka shaqaalahooda taagan muraayadii dalka laga eeganayo. Waayo, waxaan soo degay iyadoo sidaas laba ruux ay taagan yihiin, dhagaygana aan ka arkay, hortaydana aan ka arkay, joogso u kaadi iyo wasiirka ka leexo. Automatically, sida shaqadayadu ay tahay, waxaa taagnaa shaqaalihii u taagnaa waan ka leeyahay. Anna waxaan ku eray, maadaama wasiirkii Koonfur Galbeed ee dhallinyarada isboortiga u wehliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaga laftirkooda aan lagu wargelinin wasaaraddii in markay wasiirka soo degayso ama qaab loo sameeyey teendhooyin dadka lagu leexiyo ama astaan kale aysan jirin, dalkana uu ka jirin masiibo iyo gurmad degdega, qaabkooda in ay wax ka bedelaan. Sharciga cidna kama weyna, weliba nafta iyo ruuxa markay timaado qof walba tiisu kaa jecel yahay, oo anigu tayda aad baan u jecla. Shaqaalaha iyo dhaqaatiirta marka diyaargarowgaas ay dalka ma 4-tii Febraayo waad wada ogtihiin garoonka waxa ka dhacay, baraha bulshaday ku wada jirtaa. Haddaad dib ugu noqotaan waad arkaysaan shaqaale iyo dhaqaatiir caafimaad oo u diyaarsan xaaladaas inay baaris ka bilaabaan, oo gamiishka cataa wata oo qalabkoodii wata. Dadka meesha taagnaana waad arkayseen, maca askartoodii waxaa ku jira dad baa san ku xirnaa. San xirashaduna baaris caafimaad maaha. Shakhsiyaad iska socda magaalada hadda sanka iska xirtoo kaa hor imaanaya, anigu waa xiran karaa. Xirashadu marka inay baaris caafimaad xirashadu ma aha, diyaar garowga waxa laga bedelo. Qancintaydan maanta marka waxaan rabaa wafdigaygana inay ogaadaan kana warqabeen kamerada iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka wasaaradda ugu madaxsanaa wasiirka dhalinyarada isboortiga. Waan u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Cumar Islaaw, sidoo kale wasiirka dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Dhuux waan u mahad celinayaa, agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda iyo mudanayaashii goobjooga ka ahaa soo dhaweynteenna. Waxaa keliya oon rabaa hadalkaygan inaan kusoo gabagabeeyo, haddii ay ahayd Febraayo 4-teedii qaab ahaan maalin mujtamaca un la tusona, maalintaasaa ku ekaato. Hadday ahayd baaris caafimaad loo taagan yahay in la xaqiijiyo dunida waxa ka jirana, ha loo taagnaado sidii 4-ta Febraayo maalin walba, hana loo diyaariyo dadka rakaabka iyo madaxda iyo dadka soo degayo, ama Soomaali ama ajnabi, qaab ku habboon oo ka duwan waxa meesha hadeer ka muuqda. Jeceliyaa inta magacayga jecel, jeceliyaa inta muuqaalkayga jecel. Mahadsanidin dhammaantiin.